Waanadii waaba nalagu caynaya, waa baqaysaanaaba nala leeyahay.
May, mar kasta, mar kasta, mar kasta inagu waxaan dhahaynaa nabad, nabad, nabad. Hadday joogi waayaan, laakiin dee nina nin beriis ma siinayo, waxaa kasoo horeeya qof waliba waa ogi. Laakiin mar kasta waa inaan nidhaahno nabad. Horta marka hore qofka aan aabihino oo nidhaahno: war Allahaa lamay, war waxaad laynaysaa waa dhalinyaro, war waxaad soo wadaa waa dhalinyaro, war waxaa halkan ka dhimanaya waa dhalinyaro, war nin weyn baa tahay, war waqtigaagii baad qaadatay, war Ilaahay ka baq, war joog, war iimaanka Allaha kugu rogo, war iimaanka Ilaahayna kusoo rogo. Wax alli iyo wax yaala anugu maba garanayo ee loo soo ordayo ee yaala cara Dhulbahanta. Waan yaabana, reerkan maxaa meesha yaalla oo Dhulbahanta ka qaatay ha laga siiye.
Waa ooyalka.
Su'aashaa bal hala weydiiyo.
Gaaska Holhol iyo dhulka maarkina Somaliland baan ahay oo xuduud.
Walaala Gaaska maaragtay, gaaska nabad haddii lagu soo wada la saaro oo nabad, Dhulbahanta reer xun maaha. Gaastaa laftirkeeda iyadoon Dhulbahanta la layn oo caruurtooda la layn oo dadkooda la layn oo la xasuuqin baa lala cabi karaa, lala cuni karaa. Waa reer wanaagsan, laakiin wax kalaa meeshan ka jira.
Abaay Safay, ma maqlaysa hadda ninka ee sirdoonka Somaliland iyo ninka hebel Xaashi la dhaho cod siroo laga keenay u dhahay bilyanisaan ku bixinaynay dadkaan 15kii sano aan Dhulbahanto qori isugu dhiibaynay, waa inaan iyaga isku jeedinaa si annaga noogu soo jeesanin. Bilyanisaa lagu bixinaya dhiigga Islaamka, ka sheeke intaasoo qof aan iska dilnay.
Walaalay macaane, halkay bilyaniska ku bixinay, Allaha weyn ee dhulka taagay cirka taagay soo ma joogin? Ilaahay baa jooga, Ilaahay baa saa u jabiyey.
Taleefon kale ma haynin, hadda waa ku dhageysan lahaa bilyanis.
Ilaahayga saa u jabiyey wuu arkaa, wuu la joogay meesha laynoogu shirayey. Rabbi subxaana wa tacaala jalaala wacalaa waa joogay. Innaga Ilaahay baa inoo maqan, Ilaahay baan leenahay. Laakiin hadday gurigoodii joogi waayaan oo ka yimaadaan, waxa ka soo horreeya way ogyihiin. Nina nin beriis ma siinayo, way ogyihiin in nafta la iska jaray.
Gabar Habar Jeclo.
Hadda inta goori goora hadda nimanka yimid ee Buuhoodle kusoo duulay ee reerka faamiliga ah keligii u yimid, nimankii waxay ahaayeen Gooja Caddayntii laysku qabtay, la kala calaf qaaday, ayaa markii laga gacan sarreeyey intii la aaday baa lasoo guray oo lasoo daabulay oo la keenay oo aan ognahay. Laakiin dee waxay ka qaadaan bay leeyihiin.
Safay abaa, nin hadda salaadiintii Garxajisaa shalay hadlay, nin wadaad wadaad u ega haddana shalay hadlay, wuxuu yidhi: ma joogsanayno, waxaan u soconno waa mabda xuduudda yoocada. Marka abaa de waa dagaal aan weligii dhammaanayn, waa inaa adiga baaba'daa. Ma joogsanayo yidhi, ilaa xuduudda tago kuma daynaayo.
Dee waa bes, haddaba ha laysku rogmade, dee bal ka hadhaa, ka qofka hadha uun ha la arko. Meesha naxariisti ma taale, meesha naxariisti way ka dhammaatay.
Waxaan u soconaayu yiri mabda'eena Somaliland waa xuduudeeduna waa yoocada, ninka diidana waa dilaynaa. Marka xuduuddaa lagu soconnaa, afcadaa lagu dhahay cajalada hadda waad soo dhegeyso salaadiintooda dhan.
Abaayo.
Marka nimanka Soomaalida u dilayso Soomaali isdilaysa ma ahan, nimankaa mabda ay u dagaalamayaan.
Abaayo macaa, taa waxaan ka leeyahay Walaale, mabdii maxay ku qaadeen? Ma quusanayaan, waa inuu qofku quusto. Mabdii maxay ku qaadeen? Carruurtoodiina waa dhammaatay, carruurtii Dhulbahantana waa dhammaatay. Ma fahmaysaa? Waxba mabda'a kuma helayaane. Dadkani waa dad sumaysan oo brain wash lagu sameeyo, maskaxda wax ka sii yihiin. Sababtoo ah qof maskax leh oo wax bartay oo wax fahmaya xabad u orod dee ma aha macquul, ma noqon karto. Qof wax kala garanaya waxaa ma samayn karo. Dadkan laftirkooda u baahan in la cilaajiyo oo Qur-aan loo akhriyo oo diinta dib loogu cesho. Waaba khatarba sidan ay ku sugan yihiin, sababtoo ah dhul aadan lahayn oo aadan u dhalan inaad u soo orodo ku dhimato maxay faa'iido tahay? Waa inaan xisaabtamo. Anigu maanta markaan tageen Burco tago, waxaan ku dhimanayaan Burco ka doonayo, waa inaan isweydiiyo intaanan tegin, walaal.
Sax.
Qofkan maanta Naascaana ku dhimanaya ama Buuhoodle ku dhimanaya waa qof gurigiisa ku dhimanaya oo kule waridaa, waridaa, war Ilaahay ma taqaan, waridaa, waridaa. Laakiin lama hayo qof Dhulbahanta ah oo duulaya ama Harti ah oo duulaya oo Burco iyo Hargeysa ku socda, lama hayo, iyo Qurlug lama hayo. Laakiin waxaa la hayaa reerkan inay soo socdaan oo gurin reereed ay ku soo socdaan.
Ilaa haddana ay leeyihiin isdiyaariya, ay soo socdaan isimadoodii waaweynaa ay dhahayaan waxaan tegaynaa.
Insha Allah, biidni illaah, biidni illaah, way jabi doonaan, wayna ku dhammaan doonaan. Sida garaadkii uu sheegayana way noqon doonaan. Mar ayna nabad aan la qaadan, ayna qaadan, ayna hadda diideen, ayay qasab ku qaadanayaan nabadda oo ay dhammaadeen.
Hadday maanta nabadda qaadan waayeen oo ragga kala reebi waayeen oo dadkay soo gurayaan ee barooranayaan ee naaguhu barooranayaan ee rag.
Abaayo, laakiin abaayo Ninka markuu shaatigaaga kugu qabsado, adi maxaa kuu diiday shaatigiisa inaad ku qabsatid? Nimankan abaayo ay
Walaal, anigu markasta difaac baan ahay. Anigu malihi ma qabsanayo, markasta difaac baan ahay.
Maya, nimankaan saa
Aniga gurigayga hadduu iigu yimaado, aniga gurigayga hadduu iigu yimaado, dhalinyartayda iyo dadkayga iyo shacabkayga halkaa waxaan ka farayaa: dulmi ha samayn. Haddii lagugu sameeyo se inta lagu geysto in lagu geysto.
Soomaalida dhan ayaa
Balaag, anigu malihi waxay iyagu samaynayaan wuxuushnimada ah ee ay meydka ku dultumanayaan, ee ay gowracayaan, ee ay biraynayaan, ee diinta Islaamka ka baxsan ha la sameeyo marnaba dadkayga ma farayo. Waxaan leeyahay hadduu qofku dhinto oo gacantaada ku dhinto, xurmuu leeyahay. Meydku waajib baa kaa saaran, mas-uuliyad baa kaa saaran. Ha ku tacadiyin adigu. Iyagu waxay doonaan ha faleen, iyagaa ku dhimanaya oo ku go'aye oo dulmigu qabsanaya biidnillaah.
Abaayo, laakiinse wallaahi bilaahi waa kolley annaga dagaalkan iyo hubkan abaa markas qurba joogta haddaan nahay waa in dhaqaalaha uu kala go'in.
Walaale, dhaqaalaha lama kala goynayo. Naf iyo nolol ridnaaskeed nin gaadhaya oo qurbo ku nool oo dhulbahanta ah, Daaroodkuna halkoodiibay inoo joogaan, ay inoo joogeen. Qof dhulbahanta oo ridnaaskeed gaadhay oo qaangaadhay oo dhalinyaro ah oo hooyo ah oo abba ah, waxay qaban karaanay dadkooda u qaban karaan way u qabanayaan biidnillaah. Waana rajaynayaa inaynu dhulbahanta dhulka isdhiganaynin oo ay dadkooda heegan cir iyo dhul, qof waliba halkuu joogo uu iska xilqaamo.
Wallahi ani waxaa isdhahay Gooja Cadde markii laga baxay oo weliba 9 bilood ummad ay duqeynayeen oo weliba iyaga waxba loo geysan oo guryahoodii laga soo noqday, inay halkaa ku miirsanayaan ay joogayaan. Marka dadkan waa dad ma aragta xaduud, waa aragtay xaduud baa iga maqan uu ku leeyahay xaduud waxbaa iga
Adigu bahashan la yidhaahdo maaragtay, qofkaasoo lama yidhaahdo markuu daroogada cabo way qabataa.
Haa.
Dadkani waxbay barteen, wixii bay walaal raadinayaan.
Haa,
Sababtoo ah shiikh bay leeyihiin oo shariif bay leeyihiin oo waxgarad bay leeyihiin. Qof keliya
Wax qaradka iyo shiiqa iyo shariifka wuxuu aaminsan yahay xaduud anaa dhigay. Haa.
Allaha raxmaan
Dadkan maba is celiyaanba, anigu waa arkay, moogtahay.
Iimaanka Allaha ku soo rogo. Innagu waa u ducaynayn in Ilaahay iimaanka kusoo rogo, Ilaahay xaqa baro, xaqa tusa, xaqa.
Maalmihii la duqeynaya horta, salaamu calaykum gabdho. Naciim, waa ku faraxsanaa maanta qolkaada inaa soo qabsado.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Haa, maasha Allah, gabadhaa taageeraa tahay aan jecelahay. Abaayo, waxaa waaye dadkan mataqaanaa Ilaahayna ma ka cabsanayaan, shiiq iyo shariifkoodana ummadda la dhammaynaayo abaayo kama hadlaan. Aniga wallaahi markii ay garaacayeen oo hooyo iyo ilmaheedii hal mar la wada aasay, wallaahi waan ka qaracmay. Aan sakin waxaa kaaga daran gabdho oo xataa ayaga oo aan friend ahayn waxaan ku dhahay, naa dadkiina yacni dulmiloshin waaye, naa dadkiina waxaan dhahay yacni wax isceshta ma lihidiin miya? Maya, dhulbahantaha way inaga gardaran yihiin ayaga oo ma dad dhulkoodii loogu tagaa gardaran.
Haa.
Marka abaayo waaba la yaab wallaahi gabdhahaasayti maalintaasaa iigu dambaysay mid ay la dagaasho waxay igu tiri, naa way naga gardaran yihiin oo walba annagaa haysana. Yacni midda kalena intay soo booday tiri, aqas ee walba faqash nagu dhex jirtay ahayd. Markaasaa waxaan ku iri, dad intaasaan u hadlaysiin faa'iido badan ma lihidiin. Wallaahi maalintaasaa iigu dambaysay gabdhahaasayti. Marka dad aan is ceshanaynin oo abaayo kii gardara maanta dab haddaa ku dhacaysa waa inaan kaa qabtaa ku dhaniciima waxaan kuuma fiicno, waa inaa yacni dib uga istaagtaa. Laakiin dadku dhahaayo maya yacni sidee nooga go'i karaan? Hadda dadku way kaa tashan karaan. Meeqaa dhilaysa, meeqaa culimmadooda dilaysa?
Abaayo, meeshaanay dadku waxayna fahansaneen abaayo, fiiri, annaga weligeynba wax kuma darsanin meeshaan, siyaasad camal ay ku yimaadeen abaayo.
Meeqaa
Afar xabo dhulbahanto horgalaa meeshaan ku haayay in cabaasha iyo gurkii hadda oo kale ku haayay. Annaga dad la haysan kara abaayo ma nihin, annaga daraawiishaa dhahay, ma garatay? Iyaga awoowayaashood gaalada la socdeen abaayo, xambaarsanaayeen gaalkan hadda ay dhahayaan abaayo, iyagaa la socdeen markii anaga diyaaradana lagu rusheynayay. Marka dadkan abaay waa dad been iyo qiyaali iyo waxbaa dili jirna iyo dad baan dili jirna, buurahaas iska saarnaan jira, masaakiinay ahaayeen.
Ka nool yihiin abaayo. Haa, waa arkay. Haddana kaaga darane kooda aa isdhehaysa maanta gabadhan diinta yani ay ku fiican, maasha Allah, wadaadad waaye, dhinacay u buursantaa. War walaale, waxaan dhahay iilka marka lagu dhego qabiil ma yaalo.
Wadaadadooda aaminsan Haa, aawa Sheekh Mustafa ku jira, Sheekh Diriraa ku jira, aawa muhadlo.
Wallaahi beeriya sheekaas waa necbanahana ma dhihi kari yani ciimoy